U daadego runtii waxay ku saabsan tahay natural resource, gaar ahaan batroolka. Professor Samatar, sida ogtahay, waddankan Somaliland waa waddan yar oo runtii baahidu ay markaasi xadhkaha goosatay. Waa waddan aan la aqoonsan, sidoo kalena waa waddan wax diridiisa iyo wax la soo degidiisa ay ka badan tahay wax la soo degidiisu, oo wax yar caalamka u geeya. Sidaasay tahay, waxaan ognahay in uu waddankani haddana sida la sheegayo yahay waddan qani ka ah xagga macdanta oo batrool laga heli karo. Marka adigu maxaad war ka haysaa? Batrool muu leeyahay mise riyadaasi loo soo saari karaa?
Faculty Management Science, gaar ahaan senior management. Horta run ahaantii markii hore soo dhaweynay professorka, waxaan isweydiinaynay wadankiisa uu yimiday, dadkiisa uu banayna malay, laakiin xalay markiina lagu wargelinayay inuu yimiday professorkan la kulmayna habeen dambe, niyadeyda su-aalo badan baa kusoo dhacayay. Markii ummadda inta badanna way isweydiinaysay. Anigoo ka hadlaya isagoo markaad miday bulshadii eegtay eenay dhammaantood aqoon hadday tahay educationkii, eenay dhaqaalihii aad eegtay, ka arday ahaan ama markaan ama aqoonyahan ahaan aan eegno dhinacii, maxaad nooga haysa maanta developmentii ama motivation ka arday ahaan maxaanu kaa filay?
89-kii baa ugu weyn baan malaynaya wax meesha fadhiya. Su'aashaan anigu qabaa waxay tahay, wax naga dhiman, wax dadkii hore xanuun aan ku dhicin dadkii hore ayaa nagagu dhacay dhalinyarta dambe adaan. Xanuunkaas oo ah waxa nagu dhacay wax la idhaahdo wax naga maqan sense of ownership, wax la idhaahdo, yacni dareen lahaansho wax la idhaahdo ayaa naga maqan. Marka idinkuna dadkiini waaweyn markaan eegno dareen lahaansho weyn ku jira halkaan iska fahmi lanahay dadkiini waaweyn iyo dadka eegaya waa halkaa, waa sidaa. Marka annagoo ka faa'iidaysanaynaa aqoontaada iyo experience-kaaga, waxaan doonaynaa yani easy way, habka ugu fudud ee yani nafteena aan ugu abuuri karno dareen lahaansho, inaan aamino waxaan inaan anagu leenahay, aan waxu baranayno, aan u joogno tani inay tayadii tahay intiina lagu aasiyaa tahay. Dareenkaa lahaansho sidee ugu fudud ee nafteena ugu abuuri karnaa dad dhalinyarnahay?
Qaybta hore waad ku qaldanta, ma yara. Qaybta labaadna waad ku saxsan tahay, baahidu way badanta, ma yaroo. Xeebta Somaliland, I think it is about 850 kilometers, I think. Is that correct? 850 kilometers. That's long, really long. So wadamo waxaa jira landlocked ah oo baddu ay 1000 mayl u jirto, landlocked, Central Africa oo Uganda oo kale, for example. Central African Republic way jiraan, Zambia, Zimbabwe, all of these landlocked. Ethiopia landlocked, 850 kilometers, fantastic. Sidii looga isticmaali lahaa in looga faa'iidaysan lahaa is a separate story, laakiin in terms of just basic natural resources like coastal access to the world, including fishing, and then fantastic. Markaan waxay doonaan inta inaan yara dhaqaajino, soo ma? That's part of that coast linekaasay ku xidhanta. Soo America waa taasi, waa kow. Laakiin waad hagaagsantao inuu faqri weyn jiro. Xalay waxaan ku yidhi jaamicaddii Alfa oo sidiinan oo kale weliba in kasii ballaaran ay ahayd, wadalada magaalada Hargeysa ee dee aroosyada lagu samaystee dee lagu dhaldhalaalana way soo qabsadeen meel like this one. Waxaan ku yidhi, waxaan ka hadlayay arrinta subsistence economy, waayo Somaliland waa subsistence economy. Dhaqaaluhu wuxuu leeyahay different levels, and I've studied some of these things as a student and as a professor. Global economy waa subsistence economy, waa halkii ka bilaabato. Subsistence economy waxyaabaha sheegaysaa kamid inaad wax walba, almost everything, dibadda ka keenta, adna waxba aadan dibadda keenin. Let me just give you an example of this quickly. Ethiopia iyo Somaliland waa deris. Wax badan baa la kala faa'iidaysan karaa oo innaka, I mean, it's a huge market and ka faa'iidaysan karo. Iyaguna dee 850 miles, I mean kilometers of access to the world's oceans waa fantastic. Way u baahan yihiin, way u haradan yihiin sida looga shaqeynayo. Waxaan wareystay Chamber of Commerce-ka madaxda dadka oo markii horena Hargeysa Musa subax kooda qoraanay Somaliland Chamber of Commerce. Su-aalaan weydiiyey, Waxaa ka mid ahay su-aasha ahayd import export. Waxay igu yidhaaheen innaga Ethiopia waxaan ka keennay import aan ka keennay way gaaraysaa almost $500 million. Yeah, haddaan kama badno, $500 million, that's half a billion dollars. Waxaynu geynaana almost non-existent. Waxaan u dirnaa ma jirto, waanu ka keennaa. Of course, almost 75% waxa weeye jaad oo de waa double killerkaasi maaha foreign currency, dhaqaale kaa baxaya, caafimaadka iyo wixii oo dhan iyo adduunyada dhan kalena way u wataan. Marka subsistence economics waxaa lagu yaqaanaa very, very minimum export capacity, most of it dependent on imports from outside of the world. Farq wuu jira. Waxaan ku dhalinyaradii aad baad wada qurux badan tihiin oo daamankiina wada buuxo oo, yeah, big cheeks, yeah, but if you all you have to do is walk in the streets of Hargeisa and other places, and you can see the hunger in the people's faces. Same thing here in Borama, same thing in Gabiley. Haddaan de adigu is eegayn dee maaragta iyo waa fadhiya dee maaragta iyo kaloo kale dee daamanku buuxaan. Laakiin marka waxa weeye challenge-kayna haysta haddaan nahay Somaliland waxa weeye, listen to this. Ya, anigu dee ma ogo, seismologistna ma ihi, researchkana maan sameyn, so I don't know inuu petrol ku jiro, laakiin tuhun badan wuu jira meelo badan. Laba dheer markaan wareeganay little intelligence yara waxoogaa aan ka arkay dhulka, waxaad arkaysaa dhulkan dhididsan. Hadduu dhulka dhididsan yahay, the possibility there might be some kind of an energy, natural gas or oil, very possible. Wasiirkan ka wada hadlayna maanta, we haven't mapped Somaliland, lama map karin, waa meel ballaaran wey. Halkaad, I mean, Oog baan ka taloonay, Oog markaan ka baxnayn Ceerigaabo ku soconno ee 8 saacadood sii socoto, dhul aan dhammaanayn oon isiri xuduudkii Somaliland baa tagteen, haddana la ogaaday maya maadaa dhowba. Wasiirku wuxuu igu yidhi, how many hours north from Ceerigaabo to the edge?
280 kilometers.
280 kilometers more. We haven't mapped this country. In la map la saaro oo inventory laga qaado, garsa kamid inventory laga qaado maxaa ku jira, yeah, in laga oo adduunyada la kaashada sida loo sameeyo. Anu waxaan qabaa Somaliland optimumka markay haddii optimum noqoto inay cunto beeran karto, ceebi naga raacdo oo la yidhaaho dee see la kala yidhaaho waxaan tiri. And we have to look therefore for export markets. Wasiirkii beero waa ku fadhiyad inta dhulka beermi kara Somaliland, dhulka beermi kara iyo inta imika la beerto, actually percentage isku eg. You see it? Isku eg. In yar baa la beerta dhulka beermi kara, amba ha noqoto beerid rain water fed agriculture, amba ha noqoto some other forms of water or irrigation and things like that. Now, in la baaro khayraad badan baa Somaliland ku jira. Su-aashu waxa weeye sida taa loo dadejinayo, marka la dedejiyo wixii la helana laysku convergence lagu samaynayo baahida dadka iyo khayraadka waddanka. Ilaan dad baa waddan baa khayraad badan yeeshay, laakiin baahida dadka la iloobaa. Way jiraan waddanka Afrika ugu xoolo badan, yani qaniimad ahaan dee, in terms of potential, wax lamid ihi aanan jirin, waa waddanka la yidhaho in waxaa la yidhaha Democratic Republic of Congo. Berigii hore Zaire baa la odhan jiray. Waddankaasi wuxuu leeyahay Maraykan, ya Maraykan east of the Mississippi. Haddaad caawa map eegto, Mississippi meel aku Minnesota ka soo bilaabmo ilaa New Orleans, aad sidaa u eegto, wixii xaggaa ka xiga dee inta state waddankaa qura Afrika ee Congo la yidhaho, ya intaasoo dhan buu leeyahay. Adduunyada wax mineral oo aan la aqoon oo meeshaa taalin ma jirto. Waxa weeye one of the greatest hydropower, waa the river Congo, waa the second biggest river in the world in terms of volume, only next to the Amazon in Latin America, in Brazil. Haddana caruurtoodu, ya caruurtoodu by the time they are 2 years old, timaha ayaa caddaada because malnutrition. Timahoodu caddaada, waa 2 years, 3 years old timaha caddaada. Dagaalada ka socda marka waa meesha qura since the Second World War ee dadka inta u badan ay dagaala ku dhinteen. Waxaa laga hadlayaa more than 3 million people died in the wars that are going on in the last 5, 6, 7 years. Kolkaas sida layskugu qabanayo khayraadka waddanka yaalla La sii baariyo, loo wada ogaanayo, deetana loogu xidhayo baahida dadku qabaan. What are the needs of the Somaliland people? Labadaas sida la iskugu xidhayo becomes a great challenge, and the priorities and how to do that. Leadership again becomes very important in this. Laakiin baahida maantayna haysa iyo saboolnimada maantayna haysa yaanay inaga dhigin inaynu noqono nidhaahno meesha waxba ma yaallaan. Way yaallaana, sidee loo helaa ee loo baaraa ee loo qabtaa? These are the questions we have to ask. But this place can be quite substantial. Hawadeeduna aad bay wanaagsan tahay. Dee anu Ceerigaabant ya ona weligii hore u kubaddu bay unbaa noo iman jireen dhalinyarada oo Camuud intay yimaadaan nooga sheekeyn jireen daarad meel la yidhaa iyo oo islaa markaad egtaa dawaqaysa dee, because it's so deep, you have to go back. So wadada imika wasiirku waa, maybe he can say a word about this caawa intaynaan xidhin, maybe a word. Wadada imika waa shaqadeedii baa la bilaabay, sidii xoola loogu ururin lahaa baa la bilaabay. Diaspora dee hadduu kasoo noqday wasiirka Cadani kasoo noqday, sida loo kicinaya diaspora inay kusoo biiriyaan wax quwad weyn si wadada loo dhiso. De haddii wadadaa la dhiso oo Ceerigaaba ay noqoto easily accessible, wadadan Boorama intan ay kasii wanaagsanaato ilaa Libaaxle iyo dhulkii la taga, de waad garanaysaa Libaax. Anu markaan Camuud ku jirnay waa la nageeyey Libaax, markaasaan hoobta ka guran jirnay, baabuurka socdaad soo goosanaysa oo hoobta. I remember this Libaax. Laakiin waxa weeye dee sida loo gaaraya halkaas hawl adaga, leadership, investment oo u soo jeeda arrimahaas. Halkaa ka daa af Soomaaliga inantu ma oran caynkaa, laakiin dee macnaha ka dambeeyaan garanaya. Saddex kelmadoodna af Soomaaliga in laga mamnuucay anigu jecel. Hadaba ken ed ya isi, saddexdaa in laga mamnuucan jecel. Kusawdi waxaan jecelahay saddexdaa inta laga masaxo in lagu bedelo, hadabaleegad ismaqalay, in lagu bedelo ya maxaan isku darsanaa, maxaan isku darsanaa, ma intanaan hayaa, maxaa isku soo dar, waxaan isku darsanaa, partnership. The other one waa parasitism. Familygaygaan kula dagaalama oo ku dhaha war nagala taga waxaas, gaasama war nagala taga waxaas, waxbaan hayaaye maxaad ku soo dari hawsha caynkaas? Yes, can no ma dhammaanaysana, keentaasu ma dhammaato, waayo dependence ma dhammaato, waa la isku dhaldhalaa oo keen baa lagu noolaadaa, career iyo shaqo laga dhigtaa career. Waddanka caynkaa waxaa bartaana waa dependence, caynkaa bartaana weligii ma koro, caruur buu noqda. You become a baby adigoo waddan weyn oo da'daa jooga ayaa sida carruurta lagu dhaqmaya, waayo waxaa uma dhaafayaan, yaa la waxsiiyey. Marka waxaan idin leeyahay waxa weeye, amba ha noqoto walaashay amba dhammaanba ha noqotee, haddaad mashruucaysa waxbaan haynaa, maxaad ku dari? Let's talk. I might do something, I might not be able to do that, depends. Laakiin maxaad noo sidaa? Get lost. So adigoo raalligaa, taas waa taas, waa dhan waa ka kaftana kuwaas. Su-aasha ugu dambaysa, ninka khamiiska dheer wataa sheegay ya hadda ma jimcee? Waa su-aal very very important, excellent question, wallahi excellent question. Waxa weeye su-aashana waan jawaabtana waan gaabin, laakiin waa seminar bay taas u baahantay. Ya wallahi very important question, because ownership haddii aanu jirin you can't start. Wax dhaqaaqaya ma jiro. Waxaan u leeyahay waxaan isku darsanno. Haddaba laa darsa iskugu xidhan labada jawaabo. Waxaan isku darsanno, waxaan isku darsanno waxa weeye there's some kind of a social contract between us. Anna waxbaan wax isku darsanno. So you have ownership in this and ownership on my hand and ownership waxbaan isku darsanno. Can ownership ma I just want to live off you, in adiga ka sidii maxaa shinnida ma idhaahna mise gofanaha inaan kugu noolaadaan rabaa, ma soconayso. Waxa Soomaalina baabi'iyey waxaynu ahayn researchka waan haynaa. Markii la odhan jiray Somali Republic, it was the most dependent country in the world on foreign aid, in the world on foreign aid.
Markaasa Maraykan iyo dhulka markaa tagto lahaa Soomaaliya waxa lagu oranaya, waar kuwa waa boqol, waxba ma deeqayaan, they are always like this. Wallahi bila caynkaasi Congresska lagu oran jiray, Congress of the United States. Maraykan oo dhan wixiisa haddii la geeyo ma deeqayaan because they always want more, they can't do it for themselves. Wallahi bila, I have seen that, I have heard that in the Congress. Marka ownershipku waxa weeye inaad adigu leedahay waxbaan wataaye wax ku soo dar. Xaq baa laygu leeyay su-aasha in la weydiiyo, waxbaan wataa wax ku soo dar. De markaa waa anigiyo taagtay bay noqonaysa. Waa ko. Second, jaamicadaha labada meelood ee orientationka ugu waaweynay dhalinyarada oo ka galo waxa weeye iskuullada, not only jaamicadu, infa jaamicadu waaba late, high school iyo junior high school, intermediate iyo even elementary iskuullada, xitaa malcaamada iskuullada iyo masaajidka. Labadaas waxa weeye center of cultural life for any people. Dadka kalena waa kaniisadooda, innakana waa masaajidka. All societies waa center. Nimanka dadka la yidhaha Jewishka ya marka wax alle waxa yuhuud adduunyada joogo dhan, including Maraykan, aad isku wada darto, they are not even 20 million people. Isku wada darto, haddana adduunyada meel walba sidaasay wahayaan sidaas. Kolkaasaa Carabtii oo 300 oo malyuun maraysa oo batrool wax walba haysata ya kolna ay sidaa u haraatiyaan, kolna ay sidaa u haraatiyaan, kolna sit down laga fadhiista ayuu hanjira. Waa kuwa maanta Iiraan bay damacsan yihiin inay garaacaan oo 70 malyan oo qof ay ku nool yihiin inay garaacaan. Way tashadeen, waxay ku tashadeenna waxa weeye masaajidkooda qofka wadaadka u ahay rabbi baa la dhaha, rabbi, rabbi, rabbi. Ilaa waa taariikhka jad thousands of years halkaas ayay familyga traininga hawsha adigoo aad qabsanaysa inaad noqoto excellent iyo hawsha dadka kale yuhuuddu ay kugu leeyihiin waajibka ay kugu leeyihiin halkaasay ka bilaabanaysa oo jedka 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 jed production caynkaas ownership wadamada waa dee masaajidada dee ka aawade. Where is this in the mosques? Where is this? Annaga haddaan nahay academics iyo walaalahayga musheekhda, doodayadii weli mamay bilaabmin badi hadda, wallahi bilahi mamay bilaabmin weli. Annagana wax badan baa lana bari oo musheekhduna bari oonu u baahan nahay in lana baro. Annaguna lectures baanu u haynaa dawakhiya. Halkaa macno weyn baa ku jira, mid wanaagsan baa ka soo bixi. Soo degan. Marka waxa weeye dadka iskuullada ka dhigaya sidaa wadada u maraya ilaa qur-aanka halka lagu barnaya ilaa jaamicadihii on inay ka shaqeeyaan how to create that oo lagu ababiyo dadka ownershipkaas. Masaajidadana ya waar aakhiro naga wacdiya waan ogolnahay, waar adduunyada sidaan ogolnahay successful u noqona u shaqaysanana dee hawsha hala saaro, ha lagu daro, haddii kale ma soconayso. Laakiin waxaa la soo gaadhay weliba haddaan Somaliland nahay, we can be pioneers. Waxa waa la soo gaadhay, maaha un dee iska yeelayaalka academican jirin iyo iska yeelalka wadaadkan jirin, maaha real thing masheekhda, real thing and there are iyo real academics and intellectual Somaliland. Waxaa la soo gaaray waktigii debate ay wada galaan. Debatekuna maaha anaa kaa aqoon badan iyo aniga kaa maaha, waxa weeye sidee labadaa cilmi iskugu darnaa si dadkeenu ay u duulaan. Habeen wanaagsan.
Hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay.
Qaadade, maxaad sugaysaa?
Waa laga helaayo. Kii loo hagaage kii loo hagaage noqolo haweynahay.